War xasaasi ah oo hadda soo baxay ayaa muujinaya in xiisadda Bariga Dhexe ay si toos ah u gaari karto qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Safaaradda Israa'iil ee Kenya ayaa sheegtay in gantaalada riddada dheer ee Iiraan ay gaari karaan ilaa 4000 oo kiiloomitir, taasoo macnaheedu yahay in magaalooyin muhiim ah oo Afrika ah ay ku jiraan xadkaas. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Itoobiya ay Tehraan u jirto qiyaastii 3200 oo kiiloomitir, Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya inay u jirto 3700 ilaa 3800, Jubba oo caasimadda Suudaan ah inay u jirto 4000 oo kiiloomitir, in Tehraan ay u jirto 4300 ilaa 4400, taasoo macnaheedu yahay in inta badan Geeska Afrika ay si toos ah ugu jirto masaafada gantaalada. Arrintan waxay muujinaysaa dhowr qodob oo halis ah: in Afrika aysan ka fogeen dagaalada Bariga Dhexe, in Soomaaliya ay noqotay meel istaraatiiji ah, iyo in haddii xiisaddu kacdo saameynteedu si degdeg ah u gaari karto gobolka. Muqdisho oo ku jirta xadka 400 kiiloomitir waxay noqon kartaa meel indhaha caalamka ku soo jeestaan, goob istaraatiiji oo la tixgeliyo, iyo dal saameyn ku yeelan kara isbeddelka amni ee gobolka. Geeska Afrika ma aha meel ka fog colaadaha. Waxay hadda si toos ah ugu jirtaa xisaabta quwadaha waaweyn. Abuukar Keenaan, TV-ga RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.